Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad dhegaystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Munaasabadda xiritaanka shirka golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka oo ka socda magaalada Muqdisho.
Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo lagu qanciyay inuu tago howlka ay ka soconayso shirka lagu saxay heshiiska doorashooyinka ee Soomaaliya.
Khilaaf ka taagan golaha deegaanka ee degmada markaasi waa deegaanka waa degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud.
Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan golaha badbaado qaran in maanta Soomaaliya ay jidkii doorashada qaado.
Gudoomiyaha gobolka Wajeer ee markaasi ku tilmaamay in xilka qaadistiisa ay ahayd mid afangabihi lagu doonayay.
Ciidamada booliiska ee maamulada Galmudug iyo sidoo kale Puntland oo howlgalla amni xaqiijina ka sameeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Akhbaraadka dibaddana waxaad duhurnimadan ku maqli doontaan.
Madaxweynihii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii waddanka Maali oo maalmo kadib xabsiga laga sii daayay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Markaana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaas oo faahfaahsan oo markaasi ay si wada jir ah usii ambaqaadaan Cabdulaahi Cali Abuukar iyo sidoo kale Yaasiin Cali Axmed.
Aad baad umahadsantahay Cabdulaahi Cali Abuukar. Wararkeena maanta inta badan waxay ku saabsanaan doonaan teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka soconayaan shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka looga arrinsanayo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa wariyahayaga Cumar Muxiidiin Cumar warbixintan socoto oo ku eegi doono teendhada Afisyooni oo ay ka soconayso munaasabadda saxiixa arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya.
Xarunta ciidamada cirka Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa ka socota xafladda gunaanadka shirka golaha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka dalka, taasoo lagu wado inuu kasoo baxo warmurtiyeed ku saabsan heshiis ay si wadajira u saxeen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Hase yeeshee xafladan oo sida qorshuu ahaa 9-ka subaxnimo inay bilaabato, khudbadaha ayaa waxaa ku yimid dib u dhac kadib markii guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu diiday inuu ka qayb galo. Qodobka ugu adag ee heshiiskan ayaa lagu sheegay inuu ahaa kan guddiga doorashada ee gobolada Somaliland, maadaama aysan markii hore jirin cid ku matalaysay wadahadallada. Hase yeeshee warar ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaare Rooble uu ballan qaaday inuu dib eegis ku sameyn doono arrintan. Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha golaha shacabka, dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inay hadallo ka jeediyaan xafladan gunaanadka ah. Sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa iyaguna ku jira liiska hadaljeedinta ee gunaanadka shirka arrimaha doorashooyinka dalka ee maanta lagu soo gabagabeynayo magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo inala socodsiinayay warbixintaasi ku aadaneed shirka wadatashiga ee markaasi maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dhanka kalena waxaa lagu wadaa guddoomiyaha aqalka sare ee markaasi baarlamanka, waa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxaa lagu wadaa in lagu qanciyo inuu ka qayb galo xiritaanka shirka ee markaasi golaha wadatashiga. Ramlo Cusmaan Cali ayaa warbixin ku aadan inoo haysa.
Waxaa haatan uu kulan u socdaa hogaanka Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Guule, Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ah kulankan. Kulanka oo ka socda hoyga uu degan yahay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ujeedkiisu tahay in sidii madaxda Midowga Musharaxiinta ugu qancin lahaayeen gudoomiye Cabdi Xaashi ka qaybgalka munaasabada saxiixa heshiiska doorashada iyo qaadashada shanta xubnood ee la kala siiyey guddiga farsamada ee loo xil saaray xalinta arrinta xildhibaanada gobolada waqooyi ee uu diidan yahay. Munaasabada lagu soo xirayo shirka wadatashiga doorashooyinka ayaa la filayaa inay ka bilaabanto teendhada Afisyooni, iyadoo oo weli aysan tegin madaxda shirka ka qaybgeli lahayd.
Aad bay umahadsan tahay Ramle Cismaan Cali. Weli waxaynu ku guda jirnaa, dhegeystayaal, wararkii ugu dambeeyay ee shirka arrimaha doorashooyinka gaar ahaan lagu saxiixaye. Waxaa lagu wadaa in daqiiqadaha nagu soo aadan teendhada Afisyooni uu soo gaaro gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida markaasi hordhaca warka aad ku maqasheen, kadib waan waan laga dhex sameeyey Cabdi Xaashi ayaa markaasi kasoo horjeeday in gobolada waqooyi markaasi maamulkooda loo gacan geliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuled Qadar. Shirka waxaa ku sugan ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada, wasiiro heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleeda, xubnihii markaasi Badbaado Qaran ee muddo kororsigii uu madaxweyne Farmaajo u sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka si adag kaga soo horjeeday. Waxaa la filayaa in saacadaha inagu soo aadan war murtiyeed loo wada dhan yahay laga soo saaro, dalkana markaasi uu jeesto. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu ka mid yahay xildhibaanada mucaaradka kuwooda sida adag kaga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muddo kadib ayuu markaasi maanta xaadiray kulan ee markaasi la isugu imaanayay. Waxa uu sheegay in iyaga oo Badbaado Qaran matalaya ay markaasi rajo wanaagsan ka qabaan in sanad markaasi ee shirkani uu noqdo mid dhabaha u xaar in doorasho Soomaaliya ay markaasi ka dhacdo. Mahad Salaad waxa uu yiri:
Waa mahadsantaha. Annaga horta xildhibaanku dalkan iyo dadkan horta u dhaarto mas-uul ka yahay, mucaarad iyo maxaafid ma kala lahan. Waxaan u taagnayna waxay ahayd toosin waxyaabaha qaldan oo annaga waan aragnay inay qaldan yihiin. Maanta ay goobjoog waxaan u nahay heshiis ay ka soo wada shaqeeyeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, madaxda hogaaminaysay iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo asagu si guud u hogaaminaya arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka intaba. Runtii muddo dhowr maalin hadda shirkaanu socdaa, dhammaan Soomaalidu ka qayb galeen, si wanaagsan wax loo soo agaasimay. Maantana waxaan goobjoog u nahay guul aan u rajaynayna ummadda Soomaaliyeed inay u horseedo nabad iyo degenaansho siyaasadeed. Meel fiican ayaynu joogtaa, waanan ugu hambalyaynayna ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka soo baxana waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiintaaba inay gacmo mugla ku qaadaan, la taageero, la taabageliyo dadka u dhaxayda, qof waliba wixii Ilaahay uga qadaro ka dhex helayo in dalka laga qabtay ayayd wixii aan u taagnayn oonan difaacaynay. Haddana waxaan aaminsannahay waddadii loogu talagalay oo saxda ahaa oo dalka iyo dadkaba lagu waday in lagu soo laabtaan aan aaminsannahay. Waan rajaynayna insha Allah sidaas taabagal inay ku noqoto, gacmaha la isqabsado. Dalkaana marxaladda maanta uu taagan yahay waxa keliya oo lagu samata bixi karo waxaa weeye inuu dalku doorasho aada xasilan, doorashadaas in laga wada shaqeeyo insha Allah.
Khilaaf ayaa ka taagan golaha deegaanka ee markaasi degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Cabdisamed Cilmi Cabdi ha inoo faahfaahiyey warbixintan.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan golaha deegaanka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii wasaaradda arrimaha dowlad goboleedka Galmudug ay shaacisay liiska xubnaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Liiskan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa lagu shaaciyey magacyada iyo beelaha ay kasoo jeedaan xubnaha cusub ee golaha deegaanka Balanballe, waxaana kasoo horjeestay qaar ka mid ah beelaha dega maamulkaasi. Xildhibaanada Galmudug ayaa qaarkood waxay si cad u diideen qaabka loo soo xulay golaha deegaanka Balanballe ee maamulka Galmudug. Xildhibaan Yaasiin Sheekh Maxamed iyo Xildhibaan Cabduqaadir Joone ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin sida wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel uu u qeybiyo golaha deegaanka. Waxaan ka xunnahay ku tagrifalka awoodeed uu ku kacay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdiwaayeel oo uu si gaar ah ugu dhisay golaha deegaanka oo aan loo dhammayn beelaha deegaankaasi. Waxaan ugu baaqayaa wasiirka inuu tixgeliyo In deegaankaasi oo ay ka dhaceen ilaa iyo haddana ay ka taagan yihiin colaad rabshado wata oo waqti badan lagu qaatay xalintood, waxaana ugu baaqaya inuu deg deg ugu laabto tallaabadaasi, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in mas-uuliyadda ka falcelintii ka dhalata nidaamka loo soo xulay golaha deegaanka uu qaadayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kula taliyey inuu fiiro gaara u yeesho tallaabooyinka uu qaadayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug iyo inuu soo falageliyo xaaladda Balanballe. Beelaha wadadega degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaan la aqbali karin sida loo soo xulay golaha deegaanka degmada Balanbale. Shaacinta liiskan diidmada beelaha qaarkood iyo xildhibaanada ayaa kusoo beegantay xilli dilal argoosiyaana qabiil ay ka taagan tahay degmada Balanbale. Toddobaadkan ayaa dad ku dhow 10 ruux waxaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Markane Beled Xaawo ayaynu eegeynahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya maanta waxa ay xukuno kala duwan ku riday saddex eedeysani oo loo haysto inay dilal ka geysteen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saddexda eedeysani waxaa markaasi ay kala yihiin Dabli Boolis Axmed Xuseen Cumar oo loo haysto dilka Farxaan Xasan Mahad oo shacab ahaa, Dable Xoogga Dalka Cabduqaadir Faarax Dhaqaane oo loo haysto dilka Mawlid Baashe Cumar, iyo mid ka mid ah eedeysanayaasha oo loo haysto dilka Sadaam Diiri Ibraahim. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa xukunka ku dhawaaqay, waxaana uu sheegay in Dable Booliis Axmed Xuseen Cumar iyo Dable Xoogga Dalka Cabduqaadir Faarax Dhaqane lagu xukumay dil toogashaha, halka eedeysanaha saddexaad lagu xukumay inuu bixiyo 100 halaad oo ah magta Sadaam Diiri Ibraahim, islamarkaana dilkaasi uu ahaa mid si kedis ah ku dhacay. Sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa sheegay in xukunsanayaasha ay muddo 30 cishaa gudahooda markaasi fursad u haystaan inay racfaan ka qaataan xukunka dilka iyo magta ah ee lagu riday.
Ciidamada booliiska maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo qabtay dad looga shakisan yahay falal amni darro. Waryaheena Cabdimajiid Awees Isaaq ayaa warbixintan inoo haya.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa waxa ay sameeyeen howlgalla ay iska kaashadeen, kuwaasi oo la sheegay in lagu soo qabtay dad lagu tuhmayo inay geysteen falal amni darro. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka howlgallada ay ka sameeyeen waqooyiga iyo koonfurta Gaalkacyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha labada dhinac, kuwaasi oo warbaahinta la hadlay xilli ay ku guda jireen howlgalka. Waxaa la sheegay howlgalka oo ahaa mid qorshaysan in lagu soo qabtay dhowr qof oo lagu shakisan yahay in magaalada Gaalkacyo ay ka geysteen falal amniga lid ku ah, waxaana la sheegay in haatan ay socdaan baaritaano lagu sameynayo dadka howlgalka lagu soo qabtay. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa inta badan waxaa ka dhaca falal amniga lid ku ah, waxaana dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo loo geystay mas-uuliyiin kala duwan. Falalka ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug sheegta Al-Shabaab.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdilmajiid Awees Isxaaq oo faahfaahinta ah warka inala socodsiinayay. Wararkii ugu dambeeyay ee shirka aynu dib ugu laabana oo dib markaasi ugu laaban doona. Hase haatee safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalka Urdun. Shariif Shuuriye Xanshe ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Safiirka Soomaaliya ee fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay Diina Kawar oo ah safiirka dalka Urdun ee halkaasi. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan dalka ka jirta iyo baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashiga dhinacyadaasi. Intii uu socday kulankaasi ayaa waxaa kaloo ah safiirka Soomaaliya iyo gabadha lagu magacaabo Diina Kawar ay ka wada hadleen dib u eegista xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah iyo arrimaha danaha guud ee heer gobol iyo heer caalamiba.
Waa tahay Yaasiin Cali Axmed. Waxaa socdo amaba bilaabatay hadal jeedinta markaasi iyo khudbadaha shirka ka socda Afisyooni ee maanta lagu wado in lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana sidoo kale lagu qanciyey oo ku sugan shirka, islamarkaana la doonayaa inuu qeyb ka noqdo shirka ah soo xiritaanka iyo golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad soo dhegeysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka aynu eegeynaa, waxaa inoo dulmaraya waryahayaga Cabdulaahi Cali Abuukar.
Ilaah military oo ka tirsan ciidamada dalka Maali ayaa sheegay in xabsiga ay kasii daayeen madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee dalka Maali iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Labadaas mas-uul ayaa waxaa la xiray maalintii Isniinta aheed ee isbuucan, saacado oon kadib markii ay magacaabeen golo cusub oo aysan markaasi ka muuqan laba sargaal oo ugu muhiimsanaa hogaamiyaasha militariga ee dalkaasi afgembiga ku qabsaday. Dalkaasi ayaana waxay afgembi ku qabteen bishii Agoosto ee sanadkii hore. Wararkii ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in madaxweynihii ku-meel gaarka ah ee dalka Maali iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii ay isku dhex xasileen xabsiga, halka markaasina ra-iisul wasaaraha ay ra-iisul wasaarihii hore waa ra-iisul wasaaraha ee xukuumaddii ku-meel gaarka aheed oo asna warqadiisa iscasilaada saxiixay, Gaashaanleh Baaba Ciise oo markaasi ah la taliyaha khaaska ah ee korneelka ayaa waa Korneel Gota ayaa waxaa sheegay in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhuba ay iscasileen, iyadoona markaasi ay markhaatiyaal joogeen. Waxaana uu intaasi ku daray in madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaarahaba ay dib u heli doonaan xorriyaddooda, asigoona markaasi dhinaca kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay markaasi xalay kulan qaas ah ay ka yeesheen xaaladda dalka Maali, waxaana ay ku baaqeen in sharuud la-aan lagu sii daayo dhammaan saraakiisha dowladda ee xiran. Halka dhegeystayaal.
Dadkan dhegeysto guud ahaanba waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Wadajir duhurkani Cabdulaahi Cali Abuukar iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynayay, Ramla Cismaan Cali warkeena ay soo saartay. Ciddii uu sheego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalcan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net maba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com.